Dagaalkaa khasaarihiisa lagama warbixin karo. Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga, kalsoonidiinna dhabeeya oo waa isku filan jira, isku filaada.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ee ku sugan duleedka Caynaba, waxayna ciidamadan si rasmi ah ugu sugan yihiin inta u dhaxaysa Caynaba iyo Habari Heshay, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayaan. Dhalinyaradii ciidanka ahaa ee Muuse Biixi uu halkaas geeyey, dhowaana Nuux Taani uu soo indha-indheeyey, waxay hadda marayaan shaqadooda rasmiga ahna laga dhigay in ay baraha bulshada ka caayaan kana aflagaadeeyaan Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Habar Jeclo. Ninkan hadlaya waxaa lagu magacaabaa Ilka Case, waxa uu sheegtaa inuu yahay jilaa, waxa uu ku sugan yahay gudaha Burco, mararka qaybtoodna si uu fiyuus uga helo baraha bulshada waxa uu booqdaa aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu soo istaajiyey dhalinyaro wata dareyskii ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dhalinyaradan ayaana waxay dhammaantood isku raacsan yihiin in ay caayaan, aflagaadeeyaan oo wax ka sheegaan Boqor Buur Madow oo ka mid ah odayaasha Isaaq. Waxaana ay u muuqdaan inay sheeganayaan ciidan rasmi ah oo deegaankaasi Isaaq ee gobolada waqooyi uu leeyahay. Waxay tani muujinaysaa ciidamada naflacaariga SNM inay yihiin sida ciidamo qabiil oo xitaa Isaaqa gudihiisii haysta. Waxay sheegayaan in ay garab istaag u muujinayaan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM iyo sidoo kale maleeshiyaadka Habar Jeclo oo cagta lagu mariyey gobolka Sanaag, si gaar ah aagga deegaanka Boorley oo dhowaan nin dhalinyaro ah ay ku dileen. Deegaankan ayaana gebi ahaanba waxaa cagta la mariyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo qiiqa laga kiciyey, islamarkaana waxa ay sheegayaan dhinacyadan in ay aaggaas gurmad u gaarayaan. Ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan oo la xiriira gurmad aaggaas ay ka sameeyaan, waxayna u muuqdaan in si walba loogaga awood batay. Waxay leeyihiin isku imaada, waa la inka badan yahay, waa la inka awood badan yahay, waana la inka tiro badan yahay, balse waxaad isku daydaan in aad dagaalantaan. Adigii oo awooddii Habar Jeclo haysta oo Habari Heshay jooga oo ciidamadii iyo dadkii oo dhan kuu gurmadeen, meesha aad waxba ka tari weyday oo hortaada aad lagu burburiyey Boqdarkeyn Balle Cumar oo horey loo oran jiray Balle Ciyana aad isaga carartay oo Habari Heshay aad taagan tahay oo xitaa Nuux Taani kuu yimid ayaa waxba ka qaban waayey ciidamada xaq u dirirka SSC iyo jamaahiirta deegaanadaasi. Ma nin dhalinyaro ah oo wax uu haya aysan jirin, oo Habar Awal aysan u gurmanayn, oo Habar Yoonis ay ishayaan, oo ay ishayaan dadkii dariskala ahaa oo uusan Muuse Biixi ogeyn ayaa wax ka taraya jamaahiirta SSC. Waxay u muuqdaan weli inaysan baran dabkii ay ku daateen iyo hoggii loo qoday. Habar Jeclase sidii xasharaadkii ama cayayaankii ayay weli ku daadanaysaa godkii waxa yar oo macaanka ah ay ku aragtay. Islamarkaana Muuse Biixi uu sheegay in mushaaraad saraakiil iyo sidoo kale xubno hoggaan ah dhanka siyaasadda uu ku siinayo, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid mar walba ka saaraysa dhinacyadaas iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga tallaabooyinkooda kala duwan, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa muujinaya inay ka marayso xaaladdu heerkii ugu sarreeyey, sidoo kalena ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay kasii liidato oo kasii xun tahay. Waxayna sidoo kale u muuqdaan in dhinacyadan ay ka fakerayaan hadba tallaabooyinka ay qaadayaan, nooca ay noqonayaan iyo sidoo kale qorshayaashoodu qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan, iyadoo marba mar ka dambeysa arrimaha taagan iyo sidoo kale qodobada gaarka ah ee ay qaadanayaan ay noqonayaan kuwo meesha ka saaraya caqabadaha, culeysyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aano cadcad. Boqor Buurmadow waxa uu si cad ugu sheegay una soo jeediyey xasharaadka ama cayayaanka Habar Jeclo ee loo bixiyey markii dambe kheyraadka Habar Awal in ay yihiin In aysan ku daadan godadka iyo boholaha Muuse Biixi uu u qodayo oo aysan waxba ka qaadi karin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse wax walba oo loo sheegay iyo qorshe walba oo bannaanka loo soo dhigay waxay u muuqdaan inaysan weli waxba ka baran, islamarkaana ay dhex taagan yihiin ceebihii hore, guuldarrooyinkooduna ay yihiin kuwo aan dhammaad lahayn. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in ay aad u liitaan marba marka ka dambeysa, sidoo kalena ay yihiin kuwo fursadahooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooduba ay isbedbedelayaan. Xaaladaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhinacyadan ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan oo ay kaga sii adkaanayaan, iyadoo qorshayaashoodu ay muujinayaan inay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqti ku jira xilli aad u hooseeya. Dhinacyadan ayaana marba mar ka dambeysa qaadanaya go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda muujinaya hagidda iyo wax ka qabashada tallaabooyinka saameynaya deegaanka. Buurmadow waxa uu leeyahay anigu waan idinka tegay, meel ayaanan joogaa, umana soo socdo deegaanadiina inta uu joogo Muuse Biixi, balse idinku naftiina ilaashada, deganaanshihiina ilaashada, derisnimadiina ilaashada. Waxaasoo dhanse waa ay diidan yihiin maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale xaabada Habar Jeclo ee ay wataan, oo ah kuwo mar walba xabaddu ay dabada kaga dhacdo, islamarkaana ay muujiso sida ay u liitaan iyo qaabka ay u hooseeyaan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya inay marayaan xilligii ugu dambeysay iyo sidoo kale waqtigii ugu xumaa ee si rasmiya loo soo afjari lahaa naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM waxa uu isku dayayaa in uu ku noolaado markan dhiigga maleeshiyaadka Habar Jeclo, balse xitaa maleeshiyaadka Habar Jeclo laftirkooda ayaa si la mida naflacaariga SNM loola jihaadayaa loolana dagaalaya. Muuse Biixi waxa uu arkayay in derisnimadu wax badan ay u tari karto maleeshiyaadkan Habar Jeclo, islamarkaana ay xurmad ka helayaan dadka deriskooda ah ee deegaanada SSC. Balse waxay dadka SSC, jamaahiirta iyo maamulkuba xaqiijiyeen haddii ay doonayaan in Habar Jeclo ay ku dul noolaato SNM islamarkaana ay dul joogto, inaysan iyagu aqbali doonin oo Habar Jeclo iyo naflacaariga SNM ba isku si ay u rawaxayaan, taasoo muujinaysa go'aanka cad ee dhinacyadan ay ka qaateen dhankaas iyo naflacaariga SNM iyo qaabka ay u soo afjareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamkan iyo meelmarinta qorshayaashooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah naflacaarigan SNM loo soo afjari lahaa, waayahooda iyo dhaqdhaqaaqyadoodana gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Caqabadahooda ayaana ah kuwa iyaga dhibaato ku ah oo dabraya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.